Sanadka 2019 dowladda Soomaaliya wax badan ayaa u qabsoomay. Golaha wasiiradu wuxuu leeyahay afar guddi ayuu u qeybsan yahay, oo ah maaragtay guddiga nabadgelyada iyo guddiga dhaqaalaha iyo guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga siyaasadda loo dhan yahay. Marka afartaa guddiba qorshena, dowladdani waxay kaloo leedahay qorshe oo ay afartaa ku wajahayso. Isla markaana wasiir kasta wuxuu leeyahay qorshe aan ugu magac darnay tubaha, oo yoolal la higsanayo oo bilo ah oo 3 biloodla ah oo 6 biloodla ah leh ayaanu leenahay. Marka sanadkan wax aada u badan ayaa dowladda Soomaaliyeed u qabsoomay oo xoog leh. For example, haddaan soo qaado dhinaca security-ga aad sheegtay, wax weyn baa noo qabsoomay. Runtii waxaanu ku guuleysanay inaanu ciidamada Soomaaliyeed reform ku sameyno, inaanu u sameyno biometric oo la diiwaan geliyo, oo maanta aanu naqaano tirada ciidamada aanu haysano iyo mid waliba meesha uu ku sugan yahay, oo maanta aanu naqaano mid walba askariga profilekiisa ama datadiisa aanu hayno noo save garaysan tahay, oo uu ku jiro nooca dhiiggiisa, haddii wax gaadhaan aan loo baahan doonin in dhiig laga qaado oo la fiiriyo. Marka system horumarsan oo aada u horumarsan oo aan dhihi karo wadamo badan oo Afrikaan ah oo aan iyagu sideedoo kale burburin ka horumarsan, reform noocaas aanu wadnaa. Tababar ayaa fiican baa la siiyey. Waan ammaanaya runtii ciidamada AMISOM iyo dowladaha aanu saaxiibka nahay ee tababarkaas ciidamada iyada siiyey. Ciidamadeedu maanta e payment weeye, waxay lacagtooda ku qaadanayaan si electronic ah ayay accountigiisa iyo mobilkiisa ugu dhacaysaa, meesha uu joogana familigiisa uga maamuli karaya. Marka guulo aada u fara badan ayaanu ka gaadhnay xagga soo celinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Guulo fiican baanu ka gaadhnay, magaalooyin badan baanu xoreynay. Waxoo dhan waxaa noogu weyn waxaanu soo celinay moralka dadka, ku kalsoonaanta ciidamada iyo ciidamada moralkooda oo ay ku kalsoon yihiin dowladooda, ay dareemeen dowladoodu. Waad ogtahay budgetka 2020 cidda qura ee wax loogu daray waa iyaga. 70% ayaa mushahaarkooda la badiyey. Ma jiro xafiis kale oo wax loogu daray. Wixii yaraa ee aanu isna waa idiin soo kordhayaan, 100% ayaanu ciidamada siinay. Marka magaalooyin badan bay xoreeyeen. Hadda Shabaabkii way baacsanayaan, meel uu galaan bay leeyihiin, almost way baabiyeen Xamar almost. Shabaab hadda history weeye waa la dhihi karaa. Mar dhow in Shabaab Xamar wax ka geysan karo, cid ku dili karo, qof muhiim ah oo Soomaaliyeed ku dili karo. Marka guul aan la qiyaasi karayn oo runtii sidii aanu xataa annaka iyo wakiilada beesha caalamkuba expect garaynayni ka weyn ayaanu gaarnay. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM iyo dowladaha contributorska ee noogu deeqay ciidamada iyo intii kale African Unionka had iyo jeer hiryaho nala garab taagan. Waxaanu u mahad celinayaa dowladaha kale oo ugu horeysa dowladda Maraykanka oo runtii xagga duqeynta cirka iyo dowlado kale oo European Unionka ah ayaanu aada ugu mahad celinaynaa. Adduunka waxaan u sheegayaa soo celinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo Soomaaliya meelaha qaarkood dhibaatada Soomaaliya ku lug lahayd inay ku dhowdahay inaan guuleysano, oo hadda Soomaaliya oo ciidamadooda geesiyada ay yihiin la yaqaano, tababarkaa la siiyey hadda la yaqaano, ay mar dhow qeyb ka noqon doonaan in Afrikada kale haddii meel dhibaata ka dhacdo ay u gurmadaan oo hawl la yaqaan ka qabtaan, oo aanu u celino sidii naloo kusoo gurmaday, aanu anaku u celino hadda adduunka iyo Africa positionkii noo galeen oo kale u galno.